Laakiin nasiib darre weeye midda maantay anugu aan arkahayaa oo magaalada Muqdisho ka dhacday galabtay, oo calamadii calankii jamhuuriyadduna meel walba ka laalaado, ciddii keentayna aan la ogeyn meelay ka keentay. Aadan uga xumay. Asalaamu calaykum. Marka hore horta Allah Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo dadkii ay soo wada shaqeeyeen ee dalkan gobonimadooda iyo inay maanta gob noqono, maanta oo calan yeelanno dadkii uu ahaa sababta ayuu madax u ahaa. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay bini aadamkii uu ka tegey abaalkii ma gudin. Dadkii Soomaaliyeed oo uu u dhaliyey dowladnimada ma aysan gudan waajibkii ka saarnaa Cabdullaahi Ciise iyo Muuro iyo ragga la mida ma aysan gudan, oo ahayd taariikhdiisii iyo weynaantiisii iyo maanta in magaaladii caasimadda Muqdisho la yidhaahdo laga dhigayo fays 1-dii Luulyo. Laakiin ciddii keentay, Ilaahay weynaa ka sokow, inaan maanta laga xusin 65 sano kadib, aadan runti waa qalbigan ka xanuunsanayaa.
Waxaa u aragtaa halgama Cabdullaahi Ciise in la inkiray oo aan doorkiisii la muujin miyaad u aragtaa? Cabdullaahi Ciise in la inkiray oo aan doorkiisii la muujin miyaa u aragtaa? In la inkiray oo doorkiisa aan la muujin, inaan meesha laga magacaabin.
Fiiri, magacaabiddaas iyo waxaasoo dhan waxaa ka weyn mudnaan qof dad iyo dad gaari leedahay in aan dad kale la siiyo way middan ka hadlahayaa. Laakiin dad wax lahaa in la magacaabo ma diidahayo, laakiin nasiib darre weeye midda maantay anugu aan arkahayaa oo magaalada Muqdisho ka dhacday galabtay, oo calamadii calankii jamhuuriyadduna meel walba ka laalaado, ciddii keentayna aan la ogeyn meelay ka keentay. Aadan uga xumay. Asalaamu calaykum.